Kadib markii ay saaki magaalada la wareegeen ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalka Itoobiya. Arrintaasi ayaa keentay in rabshado ay ka bilowdeen gudaha magaalada, kuwaas oo la sheegay in ay sababeen dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad isugu jira Soomaali iyo Oromo. Waxaa kale oo la sheegay in la bililiqaystay hanti gaar ah, islamarkaana la gubay kiniisad ku taalla magaalada Jigjiga. Ilaa iyo iminka ma jirto war rasmi ah oo xaqiijinaya tirada dadkii ku dhintay ama ku dhaawacmay rabshadihii maanta ka dhacay magaaladaasi. Hase yeeshee, waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda dhulka Soomaalida Itoobiya ayaa ka dalbaday dadka deegaanka in ay nabadgeliyaan bulshooyinka aanan Soomaalida ahayn ee ku nool magaalada Jigjiga iyo magaalooyinka kale ee ay degaan Soomaalida. Dadka baaqa nabadeed diray waxaa ka mid ah Xirsi Cabdulqaadir oo horay Itoobiya uga soo noqday xildhibaan heer federaal ah, haatanna degan dalkan Maraykanka.
Waxaan u jeedinayaa dhalinyarta la qalday, maamulka meesha ka aramiya uu qaldahayay leeyihiin Oroma inagu soo duushay, dowladda federaalka ayaa constitutionka jibisay iyo waxyaabaha caynkaas, inayna waxba ka jirin, wax dagaala ama dhibaato aan loo geysan dadka shacabka ah ee qowmiyadaha kale ee deegaanka degan sida Oromada, Axmaarada iyo Waraagada, maadaama ay degan yihiin. Annaguba Soomaalidu Addisaabay joogtaa, Dirrabay joogaan, meel kasta oo dalka ay joogaan, in shacabkeena la dhibaateeyo maadaama aanaan jeclayn, inana inaynaan dhibaateyn dadka masaakiinta ama nagu dhex nool ama ayna dhex degan ee Itoobiyaanka, inaan wax dhibaataa la gaadhsiin cirdiqooda.